Kulanti wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiiba meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Sahanka Nolosha oo aan idinkaga soo gudbinayno magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaan ku wareysan doonaa orodyahan Soomaaliyeed ee ku nool magaalada tan Cape Town, orodyahankaas oo lagu magacaabo Cabdibaaqi, islamarkaana orda orodada dhaadheer ee ka dhaca dalkan Koonfur Afrika. Cabdibaaqi waa orodyahan caan ka ah gudaha dalkan Koonfur Afrika, waxaanu isku diyaarinayaa inuu ka qayb galo orodada dhaadheer ee ka dhici doona gudaha dalkan Koonfur Afrika bisha soo socota. Cabdibaaqi wuxuu horey uga qayb galay tartano fara badan sida kuwa gobolada iyo degmooyinka dalka oo uu kaalimo muhiima ka galay. Wuxuu dhowaan ku guuleystay tartanka 25-ka kilomitir ee orodyahanada heerka saddexaad ee gobolka Western Cape, wuxuuna abaalmarin u helay bilsarfeed dahab ah. Cabdibaaqi oo si weyn uga dhex muuqda orodyahanada gobolka Western Cape wuxuu dhowrkii sane ee lasoo dhaafay qaatay bilado fara badan oo uu ku helay tartanka orodka oo ka kala dhacay gobolada iyo degmooyinka dalka South Africa. Dhanka kale, Cabdibaaqi wuxuu Soomaalida kale ee dalka Koonfur Afrika la wadaagaa howlaha shaqo ee u gaarka ah ee uu ku dabiro noloshiisa. Xilli galaba ayaan ku booqday goobtiisa shaqo, dabeetana waxaan uga sii gudubnay hoyga uu ka degan yahay magaalada Wellington ee ka tirsan gobolka Western Cape, halkaas oo aan waqti dheer ku wada sheekeysanay. Cabdibaaqi, waxaa tahay nin orodyahan ah si aadna loogu yaqaano dalkan Koonfur Afrika. Waxaa rabaa inaan wax ka ogaado ciyaartaas ama orodkaas sidaa ku bilowday, cidda kugu dhiirigelisay iyo sida kugu suurta gashay.
Waa mahadsanta, Cabdikariin. Orodkan waan soo waday waqtiga iskoolkii dhexe iyo sare waan soo waday, laakiin fursad waxay soo martay markaan imaado waddankan, aan helay fursad aan ugu dheelo naadi weyn aan ka magaciisa aan heerka mad gaarsanay aan soo gaaro.
Ma jiraan marka wax ciyaaryahano caan ah oo sida kuwa Soomaalida iyo kuwa kale caalamka ee dad ciyaartan orodka dheer aad kaga daysato kale?
Orodyahano way badan yihiin, haddana ma soo koobi kari, laakiin waxaa ka xusi karaa orodyahanka Soomaalida weyn Cabdi Bil Cabdi, iyo orodyahano kalena way jiraan, sida oo orodyahanada Carabta dadka aan Haashim Karuuj iyo dadkaas dhaali lahaa maalin maalmaha kamid ah heerkii gaareen inaan gaaro aan tiigsana, insha Allah.
Ka hor intaadan imaanin dalkan Koonfur Afrika, wax khibrad ma u lahayd marka ciyaartan hadda aad ku guda jirtay orodka?
Khibrad waan lahay oo just waxaan ordi jiray waqtiga iskoolaadka, waqtigaas ordi jiray, laakiin markaan imaada South Africa waxaan fursad usii helay inaan hoos tago tababarayaal oo caan ah oo muddo kusoo jireen dhanka orodka oo ay kusoo oo ka magaciisa kusoo qaateen heer jaamacadeed iyo waddanka Mareykanka. Alxamdulilah, haddana waa hoostada welin joogaa.
Xilliga tababar ku jirto oo kale iyo xilliga orodada dhaadheer oo galayso oo kale, meeqa kilomitir orodaan maalintii?
Ma ogtahay, waxay ku xiran tahay tartanka la isku diyaarinaya ku xiran tahay iyo tababarka oo ka magaciisa oo macalinka ku dhaho sameey. Orodka ugu dheer aan ka qayb galay waa orod la dhahayo Two Ocean oo adduunweynaha dhan la iskaga imaado oo ka dhaco ka magaciisa waddanka South Africa, gaar ahaan magaalada Cape Town. Orodkaas oo ah 56 kiilo. Orodka ugu dheer waa orod aan galo. Insha Allah tacaala ordo badan way jiraan aan isku diyaarinaya dartan tababarka hadda ku jira camal. Orod waxaan isku diyaarinaya oo ka dhacayo gobolka la dhahayo Durban oo isagana South Africa ku yaalo, orodkaas oo noqonayo ka magaciisa 75 kiilo. Way jiraan ordo kalena ka magaciisa oo intaas ka dheer aan.
Waa gartay. Naadiyaal aad u ciyaarto ee dalkan ka dhisan ama wadamo kaleba ma jiraan marka, ama kuwa aad usoo ciyaarta xitaa?
Naadiyaal badan way jiraan aan usoo ciyaaray, laakiin ma ahayn naadiyaal heer caalami ah, waxay ahaayeen naadiyaal oo iska xaafadeed ah. Laakiin marka waddankan imaaday naadiyaal waaweyn aan usoo dheelay. Waxaa kamid ah naadiga hadeertan aan u dheelayo oo la dhahayo Nedbank, oo iska leedahay ka magaciisa bangiga weyn Nedbank. Kooxa badan waa soo maray, ilaa saddex naadi oo naadiga weyn oo isagana Master Price leeyihiin, kambaniga dharka sameeyo. Way jiraan naadiyaal kale aan soo maray. Waxaa kamid ah naadiga oo aan soo maray naadi ka dhisan Cape Town, naadi ka dhisan oo la dhahayo Lion Africa. Alxamdulilah, waxaa u mahad celinaa, laakiin mahad gaarna siisiinaa naadiga aan kusoo caanbaxay oo magaca iyo heerkan isoo gaarsiiyey oo ka dhisan xaafadda haddeertan deganahay, Wellington.
Gurigaada hadda markaan soo galay waxaan ku arkay bilado aada u fara badan. Marka bal noo sharax biladahaas qaabkaad ku heshay iyo waqtiyadii kala duwanaa aad heshay iyo maaragtay bilada ugu sarreysay aad haysatid iyo inta kilomitir aad kaga guuleysatay biladaas.
Biladahayga way ogtahay way badan yihiin, laakiin biladaha ugu jecla waxaa waaye bilada koowaad aan ka magaciis orodka markaan bilaabayay, bilada aan helay.
Waxaana ku helay tartan 21 kiilo waan ordayay. Waxaan imaaday kaalinta 18aad aan imaaday, laakiin waa biladeyga biladaha ugu jeclahay waaye. Waxaan jecelkaasna waxaa sababay qof, ma ogtahay, wixiis ugu koowaad uu jecel yahay, ma ogtahay, xoolihiis xoolaha ugu koowaad uu jecel yahay. Biladaha deertan aan ku magaciisa jeclahay markasta inaan ku faano waxaa waaye bilada deertan haysto aan kusoo guuleystay marathon oo ka dhacay.
Waa gartay. Maadaama marka orodkaasi oo aada u dheer yahay, ma isleedahay guulo waaweyn oo lagu farxi karo ayaad kasoo hoyin kartaa?
Markasta waxaan tiigsadaa ordada dhadheer, maadaama aan ahay nin ka imaaday East Africa, aan nahay dad adkeysi badan. Ordo badan way jiraan, bilado badan aan kusoo guuleystay. Biladaha ka magaciisa badana aan hadda xiiseeyo waxaa ugu muhiimsan bilada deertan aan wato aan ugu soo guuleystay 3 isbuuc ka hor marathon ka dhacayay gobolka Gauteng. Biladahana ka magaciisa way badan yihiin, mana la dhihi karo waa hal iyo labo. Biladan waxaan orday orod oo ka dhacay gobolka Gauteng oo ka magaciisa waxay ahayd 42 kiilo ahayd. Tartankaas aan ku galay kaalinta koowaad aa bilada dahabka kusoo qaatay, waana alxamdulilah tacaala.
Waa gartay. Ciyaartan orodka marka guud ahaan intaad ku guda jirto meeqsina gaari kartaa?
Orodka waxaan ku jiray muddo deertan gaaraysa ilaa 6 sano. Inta waddankan joogay dhan waan ordayay. Ka magaciisa waxaana tiigsanaa insha Allah inaan sii wado ilaa heer caalami insha Allah.
Maadaama aadan waddankan u dhalan, waxaa dhici karto in dadka aad la ciyaareysaan ay u badan yihiin South African iyo dad wadamo kale ka yimid ee halkan lagu tababaro. Marka adiga shakhsi ahaan ma isku aragtaa inaad tahay qof qaxooti ah?
Qof kasta oo wadankiisa joogin mar kasta wuu dareemi karaa inuu yahay qaxooti ama qof la midabta koorayo waxaas. Si wadanka hadda aan joogno oo South Africa midabta koorka horta wuu ka jiraa si oo zaid ugu jiraa. Marka aad qofka wuxuu kugu macaamulonaya inaad tahay nin ajnabi. Markaa ku guuleysatid tartamo, xaqaaga oo kaamil ma helaysid, waxaa helaysaa ninka oo waddanka u dhashtay xaq u qaadan lahay hafkiisa qaadanaysaa. Laakiin qofka hadduu yahay heer sport, hadduu yahay oo na jecel yahay sports oo markasta sameynayo, waxaa fiican waxyaalo badan ma aragna oo sameeyo oo foogad iyo ka magaciis iyo musaamaxa badan inoo sameeya fiican.
Waa gartay. Waxaan dareemi karaa qofka maalintii markuu ku mashquulsan yahay hawshan oo kale in waqtigiisu aada u yaryahay. Marka maalintaa time hesho oo kale ama waqtigaada firaaqada oo kale maxaa qabataa?
Waqtiga waa ogtahay qofka hadduu yahay ka magaciisa nin orodyahan badanaa waqti saas jaanis badan ma helayo, laakiin waqtiga aan jaanis helo waxaan jeclahay inaan ka magaciisa aan daawado musalsalad oo carabi iyo waxaas inaan daawado iyo anaashiid, maadaama ka imaaday aan ahay ka magaciisa dhalinyarta oo kusoo qalin jebisay dugsi sare dhanka Yemen.
Waxaa jira rag badan oo waaweyn oo orodyahanaha caalamkana si weyn looga yaqaano oo Soomaaliyeed. Marka wax xiriir oo raggaas idin dhexeeya ma jiro marka, sida Cabdibila Cabdi oo kale iyo Mo Farax inta hadda ka xusi karno?
To ilaa hadeertan waxaan sheego waa igu dambi. Way jiraan ka magaciisa ciyaartooy waaweyn oo Soomaali ah, laakiin ilaa hadeertan xiriir saas mala sameynin. Laakiin waa iska ogtahay ka magaciisa qof markuu yahay ciyaaryahan uu joogo Africa, ciyaartooy marka la xiriiraysa oo joogaan dibadaha way adag tahay. Qof kasta wuxuu is dhahaa, mogtahay, ninkan Africa joogo maanta wuxuu kusoo waca, wuxuu kula soo xiriiraya waa dan dhaqaale iyo waxaas. Laakiin insha Allah mustaqbalka dambe oo waxaan rajeynaya insha Allah inaan la xiriiro ciyaartooyda oo Soomaalida oo dibadaha joogaan si aan ugu kororsado xataa khibrad.
Ciyaarta marka maratonka ama orodada dhadheerka oo kale maxaa ku dooratay?
Orodka dhadheer waxaan ku doortay, sidaba orodka dhan waxaan ku doortay, horta waa halka sportis aan u baahnayn qof oo ka magaciisa aan u baahnayn tababare. Sidaa ognahay ka magaciisa marka qofka dheelayo sportska kala duwan sida kubadda cagta ama basket ama sports kasta ahaato, wuxuu ka magaciisa haddii isaga iyo tababaraha khilaaf ama wax ka dhexeeyo, chance ma helayo oo ku gala garoonka. Laakiin marka qofkii orodyahan uma baahna ka magaciisa inuu chance helo, isagaa lugtiisa ku soo saari kara.
Dhanka kale, Cabdibaaqi abtigii, islamarkaana qofka ku dhiirigeliya ciyaarahan orodka, ayaa ii sheegay inay lama filaan ku noqotay guulaha isdaba joogga ah ee uu Cabdibaaqi ka gaaray ciyaarahan orodka. Sidaa daraaddeedna uu aaminsan yahay in tartanada ka dhici doono magaalooyinka Cape Town iyo Durban uu guulo waaweyn ka soo hoyn doono.
Bismillaah, alxamdulilah, waa aaminsanahay inuu gaarayo guul fiican. Sabraa wuu gaaraa baa layiri. Yacni xilligii hore uu bilaabayo waxaan yacni wax saa u weyn ilama ahayn aniga, laakiin biladaha uu soo qaatay iyo koobabka markaa arkay iyo kabanadii waaweynaa ee yacni in wadanka South Africa, especially Poland, aad baan ugu farxay.
Waan rajeynayaa insha Allahu tacaala inuu guul fiican ka gaari doono tartanka.
Wuxuu ii sheegay dadkii ku dhiirigeliyey inaad adiga ka mid tahay, marka arrintaas ma jirtaa?
Waa run, in badan ayaan ku dhiirigeliyey oo aan isku dayay maaragtay inaan u diray xataa xilliga shaqada uu shaqeynayo, shaqada aan ka bedelo oo aan ku dhaho orod, yacni tartanka iyo coachka u tago, yacni soo qaado alamiitadaada. Wallaahi brother, rajo fiican ayaan ka leenahay. Yacni hadda tartanka soo socda ee ka dhici doono yacni magaalada hadda aan deganahay Wellington, waxaan rajeynayaa inuu noqon doono ninka maaragtay number one ka qaada insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay karaal noqdo.
Waa gartaa, ma jiraan marka Soomaali kale oo isaga la mid ah oo tartanada halkan ka qayb gala oo heerka uu taagan yahay oo kale maanta taagan?
Dhalinyaro badan ayaa jirta oo yacni ordo, laakiin maanta ma jiraan yacni dhalinyaro hadda xeerka asiga uu joogo Cabdibaaqi maanta joogto, laakiin waxaan rajeynayaa inay gaari doonaan insha Allahu tacaala.
Waa tahay daawadayaal, waxaan ku sugannahay mid ka mid ah garoomada ay ku tababartaan orodyahanada dalkan Koonfur Afrika. Waa mid ka mid ah garoomada oo inta badan ku ordo Cabdibaaqi. Waxaan isla goobtan kula kulmay coachka tababaraha ee Cabdibaaqi, waxaana weydiiyey marka ugu horeyso inuu inoo sifeeyo qofka ama uu yahay ama orodada uu ka qayb galo Cabdibaaqi.
He's a person with very good character, and he's got the right attitude towards his training and towards his competition. And I looked at him and I see that as a Somalian athlete,
Waa qof dabeecad wanaagsan oo haddana qaab dhaqameed fiican leh. Waxaan arkaa in uu yahay ciyaaryahan Soomaali ah oo ka qayb qaadan kara tartamada fudud, islamarkaana muujin kara oo soo bandhigi karo ciyaaro layaab leh haddii uu xoogga saaro tartamadiisa. Habdhaqan wanaagsan haddii uu la yimaado oo uu helo caawinaad dhaqaale, waxaa suuragal ah in aan u qaadno Olombikada ama tartamada caalamiga ah isagoo matalaya Soomaaliya. Wuxuu wax ka wataa qaabkii Habibiya Baqiili ee u dhashay dalka Etoobiya. Haddii uu tababarkiisu ku qaato dhulka meelaha sarsare sida Etoobiya, dhul buuraley ah oo badda ka sareeya ilaa 2600 mitir, waxaan hubaa in Cabdibaaqi uu mucjiso Olombikada ka muujin karo isagoo matalaya Soomaaliya. Taasna waa waxa aan doonayno in aan samayno, waa haddii la helo taageero dhaqaale.
Waxaa tahay tababaraha Cabdibaaqi, masaafo intee leeg ayuu ordi karaa?
Well, as you know, Somalian people, they are also business people, and he must combine the business with the training, and it is sometimes very difficult.
Sidaad og tahayba, Soomaalidu waa dad ganacsato ah. Waa in ay isla wadaagaan orodka iyo ganacsiga. Mararka qaarna aad bay arrintu u adag tahay. Waa in uu qofku kacaa subaxdii xilli hore. Hadda Cabdibaaqi waa nin shaqaysanayo kuna sii socdo inuu ordo 100 meel usbuucii, taas oo ah masaafo aad u dheer. Xilliga Ramadaanka waxa uu tixgeliyaa soonkiisa, taasoo bil ahayd carqalad ayna runtii ku ahayd tababarkiisa, laakiin waa nin akhlaaq leh oo markii uu soomanaa xitaa tababarkiisu waa watay oo kama uusan joogsan.
And so even with the fasting, he trained. He still trained through the fasting, and he was disciplined in both codes and do it.
Ma laga yaabaa inuu ku guuleysto tartamada qaaradda Afrika ka hor inta uusan u gudbin caalamka?
No, it's not a matter of try. I think he can do it if he gets the opportunity.
Arrintu ma ahan isku day. Waxaan u arkaa inuu ku guulaysan karo haddii uu fursadda helo, sababtoo ah haddii aad dhaqan wanaagsan leedahay oo aad samaysato tababar xooggan, islamarkaana aad hesho taageero dhaqaale, markaa waa hubaa inuu guul weyn gaari karo. Orodka masaafada dheer waa in aad tababarkaada ku qaadataa dhulka qaybaha sare. Hadda wuxuu tababar ku qaataa dhulka qaybtiisa badda la siman sida gobolka Western Cape, laakiinse marka aan aadno dhulalka sarsare sida Soomaaliya ama Johannesburg, wuxuu la heer noqonayaa ciyaaryahanada kale. Marka sida xaqiiqdu tahay, haddii ay ahaan lahayd taageero dowladeed, isagana ay u suura gasho in uu ku tababarto heerarka sarsare sida Mo Faarax tusaale ahaan. Ciyaaryahanada Kenyaanka iyo Etoobiyaankana waxay ku tababartaan dhulalka sarsare, taasina waa waxa keeni kara isbeddel.
Like the Kenyans and the Ethiopians, and that's what makes the difference. And then we find they run a 2:10 marathon or a 2:08. And this is the difference, really. It's about opportunity and financial support.
Ugu dambeyn, ma jirtaa wax tala ah oo aad usoo jeedinayso dhalinyarada Soomaaliyeed?
Yeah, I think the success the Somalian people have in business.
Waxaan u malaynayaa sida fiican ay Soomaalidu guulo kaga gaareen ganacsiga si lamid ah in ay guulo uga gaari karaan isboortiska ama ciyaaraha. Ganacsatadana waxay dhallinyaradu u abuuri karaan fursado, taasoo bedeli karta fikradaha qaldan ee mar walba laga heesto ummadda Soomaaliyeed. Run ahaantii aniga waxay ii ahayd mid wanaagsan markii uu Cabdibaaqi ii yimid oo uu igu yidhi, "Waxaan rabaa in aan orodyahan noqdo." Markii ugu horreysay waan ku qoslay, waxaana ku idhi, "Miyaadan dukaan ka shaqaynayn?" Wuxuu igu yidhi, "Haa, waxaa kaloo rabaa in aan ordo, islamarkaana aad tababar fiican isiiso." Anigana markaa waan ka aqbalay.
To me, it was really something good when I heard when came to me and he said he wants to run, he wants to be a runner. I first laughed and I said, "But are you not supposed to work in a cafe?" He said, "No, but he also wants to run." And this is the
Marka intaa hadda ku guda jirto oo kale orodkaas dhaadheer, way adag tahay in la helo qof orod dheer galayo kale. Waxaan ognahay dad badan oo hadda orodyahano ah waxay ka qayb galaan ciyaaraha orodada gaagaaban sidaan la socdo, sida 5ta kilomitr oo kale, 10 kilomitr oo kale iyo maxaa la dhahaye 15 kilomitr oo kale. Marka adi maadaama aa orodo dhaadheer ilaa iyo 50 iyo 75 iyo waxyaabo lamid ah, marka ma jiraan wax dhibaato kaa soo gaaray tan iyo markaa bilowday ilaa iyo maanta?
Marmar way jirtaa dhibaato iyo dhaawac soo gaaray way jirtaa, laakiin dhaawaca igu darnaa iyo dhibaatada igu darnaa ee orodka iga soo gaaray waxay ahayd 2012 bishii afraad, mar aan ordaynay 55 kiilo, tartan ka dhacayo gobol gobolada South Africa ka mid ah. Orodka marka iga dhimnaayay ku dhawaad 3 kiilo miya ama 4 kiilo iga dhimnayd, waxaa igu dhacday heart attack. Waxaan kasoo kacay 8 saacadood miya ama 9 saacadood kadib waxaan kasoo kacnay hospitaal jiifo.
Waa gartay. Waxaan maqlay inaad ka qayb gali rabto ama aad isku diyaarinayso tartan weyn oo ka dhici doono Cape Town. Marka bal noo faahfaahay tartankaas, mana jirtaa inaad ka qayb gali doonto?
Tartankaas wuu jiraa, waa ka magaciisa waxaa ka dhiman hadirtaan muddo gaaraysa oo bil. Tartankaasna si adagaan iskugu qabanqaabiyey. Bisha soon ka xoogaa kala go oo ka magaciisa aan istaagitaan oo xagga tababarka igu imaato way jirtaa. Tartankaas waxay ahayd inaan isku diyaariyo muddo 4 bilood ah, laakiin soon awgiis bisha cibaadad ahaan aan hal bil igaga tagtay oo ka magaciisa aan tababaran, laakiin alxamdulillah aan ugu kabsado ka magaciisa dhalinyarta xataa saaxiibyaalkayga si ugu daba taga levelkay taagan yihiin. Insha Allah tacaala sanadkan ka horeeyay waxaan imaaday kaalinta lixaad tartankaas ka galay sanadkan, laakiin insha Allah tacaala haddii oo isoo gaarin dhaawac, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu ka magaciisa kaalinta koowaad oo isiiyo.
Waxaa jiro dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed islamarkaana jecel ciyaarahan orodka iyo waxyaabaa lamidka ah, tababarna jaanis aan u helin, joogana adduunka qaybihiisa kala duwan. Marka dhalinyaradaas wax baaqa oo aad u diraysa maa jiro?
Sports kasta oo caalamka laga dheelo wuxuu u baahan yahay horta waxa la dhahayo dulqaad iyo waqti inaad siisid. Anaga dinahay Soomaalina waxaan ku xunnahay, waxaan rabnaa inaan sheyga maanta aan bilaawno, berina aan ku noqono ka magaciisa dad oo ka magaciisa oo heer weyn aan ka gaaraan ama lacag ama aan ku helno ka magaciisa bilada dahab. Taasna ma suurtagalayso. Sports waxaa loo baahan yahay dulqaad iyo waxaa loo baahan yahay ka magaciis iyo wax iska maqal iyo ka magaciis iyo raashin. Waa jirta marmar kugu dhacayso caqabad. Aniga magaciisa sanadkan bilowgiisa orod aan isku diyaarinaya 6 bilood waxaan ku imaaday kaalinta 15aad. Mana ka niyad ma dhihin waxaan tababarnaa intaas bilood tababarnaya, kaalin 15aadna waa imaaday. Niyadjab waa kugu dhacaa, way jirta niyadjab, laakiin sport macnihiis maxaa waaye? Maalin waa helaysaa, maalin waa weynaysaa. Dhalinyarta Soomaali waxaan dhihi lahay dulqaadka badiya ee ka magaciisa atiigsanin leh lacag iyo ka magaciis iyo inaa heer ku gaarto oo sare. Waxaad tiigsataa xataa caafimaad ahaan iyo ka magaciis maalin maalmaha kamid inaa gaaraysid heerka ee dadka kala gaareen.
Ugu dambeyn, adiga marka hamiga aad ka leedahay ciyaartan orodka dheer muxuu yahay?
Ciyaaryahan kasta wuxuu tiigsado adduunweynaha waa hal shay oo tiigsadaa, waa inuu maalin maalmaha kamid ah oo xirto fanaanada oo dalkiisa inuu xirto. Waa hamiga ugu weyn oo ciyaaryahan kasta qabo adduunweynaha. Heer kastaa gaartid, laakiin waa waxaad tiigsanaysa wuxuu noqdaa ugu horeyn iyo ugu dambeyn waa fanaanada wadankaaga iyo calanka wadankaaga inaad maqashid adoo dhex taagan goobta oo ka magaciisa orodada. Aniga wax ugu weyn waxaan is dhahaa ka magaciisa waxyaalaha aan kuriyo jiray 75% ayaa ka magaciisa ii suurtogaleen. Waxaan u maleynayaa 25ta iga dhiman waxaa waa u maleynayaa ka magaciisa inaan maalin maalmaha kamid ah xirto fanaanada calankeyga oo burbursan.
Odayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wareysigaas aan la yeelanay Cabdibaaqi oo ah orodyahan Soomaaliyeed islamarkaana ku nool dalka Koonfur Afrika oo ordo orodada dhaadheer ee ka dhaca dalkan gudihiisa. Waxaana uu noo sheegay inuu dhowaan ka qaybgeli doono orod dheer oo ka dhici doono magaalada tan Cape Town. Intaan ku kulmi doono barnaamijka mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.